Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment, and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Waan ka xumahay inaad gabdhahaas masaakiinta waxa u geysato mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. I hope in waalid wanaagsan ay ku dhaleen, bal laakiin guri fiican aadan kusoo korin. Saasay ila tahay. Aqoonta aan ku leeyahay dadka livekan daawanayo kuwa ma laha, ama ayaga ha igu raacaan ama yaysan igu raacin, I don't give a fuck. Waxba igama gelinane. Waxa keli oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaya waxay tahay caawa markaas aan u hadlaya inuusan jirin qof aan afkayga gacanta saari karo markaan runta sheegayo oo aan xaqa ku adimayo. Gabdhaha masaakiinta ah dulmiga ka daa, ama yaryarka aad dhashay baa 5 sano kadib dhibaatada mutaysan doono oo lagu rafaadin doono oo lagu silcin doonaa. Way fahantaa oo malena. Gabar walba waxaa marisaa gabadhaada la marin doonaa. Hadalkan halkaasa uga baxa. Bastard aan laga baastarsaneen oo kabaluus ah tahay.
Mame, caadi naga daa, caadi naga daa. Ob madaxweyne Farmaajo a ku tagana walaalkay. May niman yahow, baahida way jirtaa. Qof in daruuf loogu faa'iidaysto baahina way jirtaa. Waxaas waa waxa dhaco ee mataqaanaa dee badanaa mataqaanaa miidiyaha waxyaala la arka waa taas, no big deal. Nin waxaa jirto, haddaa rabtaa inaad media soo gashaan, waxaa la hadlaya dhalinyarta raba inay media soo galaan. Hal talaa idin siinaa. Hal taladaasna haddaa ka qaadataan, wallaahi alcadiim waa liibaanaysaan, heerna waa gaaraysaan. Maalinkaad rabto inaad caan noqoto ama waxa kugu dhex jiro aad rabto adiga inaad soo bandhigto, qof kale ha u marin. Adiga sameey, nafsadaada u sameey. Ha lagu daawado ama yaa lagu daawanin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah rajo kasta way rumowdaa. Yaa arkaya maanta wiil dhalinyaraha oo dalkan Spain caan ka ahaa oo maanta viral ka ahaa oo raba inuu ciyaaraha tabiyo? Cid aragtaa garanaysa mataqaanaad ciyaaraha caalamka daawato. Garoonka korkiis intuu istaaga, buur korkiis intuu istaaga garoonka, waa kii intuu tabinayay mobile yar uu ka daawana, zoom intuu soo geliyey, bahal yarna uu soo qaatay, uusan afkiisa u haystay. Ha, waa kana Flamengo taageera cunuga Flamengo. Ama daawateen? Ma aragtan haami sameya? Ma aragtan haami sameya? Cunug yar mataqaanaa Flamengo oo garoonka korkiisa mataqaanaa taagan, mataqaanaa garoonkana buur hoostiisa yahay oo asna taagan yahay, taariikhdiisu ka sheekeynaya. 3 sano consecutive ah wuxuu dul taagnaa garoon uu tabinayay. Maalina rajadiisa mataqaanaa dhulka ma tegin. Maanta wuxuu u shaqeynaya mataqaanaa ciyaaraha tabinta ee dalka Spain, number one uu ka yahay, asaana ugu daawasho badan. Muxuu ku gaaray? Adkaysi iyo samir ku gaaray. War wax haddaa rabto inaad samaysato, nin dhalinyaro tahay, walaal macaan, samay. Laakiin waxaa markaad samaynayso lacag ama faa'iido inaad ka heshaa u samaynin. Waxaan kow bulshada jeclaysii. Bulshada markaad jeclaato kadibna mataqaanaa kamira dhali oo mataqaanaa lacag mataqaanaa kaga qaado. Shaqadan aan qabto maanta lacagaan ku rabaa ma shaqaynayso. Ma fahmaysaan? Brazil ah, I think Flamengo Brazil oo malen ahaa. Marka special gabdhahan la hadlaya aniga, nin dhalinyaro wuxuu rabaa ha sameeyo, darbigu rabaa ka baxo, koolaha ha dhuuqo. Aniga ma jecli gabar Soomaaliyeed inay dhibaatoto, gabar Soomaaliyeed inay marxalad xun marto ma jecli, gabar Soomaaliyeed in nolosha intay nooshahay farxad mooye inay dhibaato ku noolaatana ma jecli. Gabdhow, is astura. Ilaah wax asturo. Ilaahay Qur-aankiisu idinku sheegay. War is astura oo mataqaanaa qab yeesha oo nin allaala ninkii idin rabo, nin allaala ninkii idin jecel, nin allaala ninkii ku rabane, walaal macaan, hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, ehelaa leedahay. Ceeb ma ahan haddaa maanta qooqdo oo qooq ku qabto, hooyadaa u tag. "Hooya, madaxa qarxaya, nin ii guuri," dheh. Haddaadan nin hayna xataa, haddaadan nin hayna xataa, "Hooyo, ha madaxaa labaya maanta, saan kuma jiri kara noloshaan." Adiga hooyada is og mogta, cid kaloo ku og male mogtahay. Adiga hooyadaa is ogta mogta. Haddaa fiiri, hooyadaa la hadlaysaa, hooyadaa ku dareemaysaa, gabar waay. Hooyadaa la hadlaysaa: "Hooya, madaxa qarxa maanta, nina u baahanayo, wiil naadeerka ii raaday."
Leejo, laakiin inta dhukub lagu soo siiyo, lagu soo urayo, lagaa soo aqlabadiyo, hadda ah gabar baa gacanta ku haya kiiskeeda. Intaas markaa dhahan, mataqana, waxaa laga yaabaa inay qalbigeeda, mataqaana, xanuujin doonto ama wax iga taban doonto ama ayadana ku dhaga hadlaya muddo. Inaadan macan adigana ma kugu dhaga hadlaayo. Sharafaad leedahay. Qalad waa dhacaa, bili-aadanaa nahay, qalad wuu naga dhacaa, gaf wuu naga dhacaa. Adna insha Allah rajo kasto iyo dhib kasto, mataqaan, Ilahayna kuu fududeeyo. Waxaa waaye marka saasaan ku leeyahay, wax kaloo aan ku dhahaya ma jirto.
Waa sii degaya gabdho, hal laba
Aha.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabar gabdha, yacni gabdho ay soo barbaariyeen hooyooyin sharaf leh. Hooyooyinkeenoo dhammaan Ilaahay khayr ha siiyo. Waa hooyooyin sharaf leh. Waxay ku soo tarbiyeeyeen si wanaagsan, waxay ku soo barbaariyeen, waxay ku soo koriyeen rafaad, dayac, silac. Annaga dhan we are same taariikh. Wax aa kala duwannahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Kulligeen isku mid aan nahay, kulligeen dhib iyo rafaadaa nagula soo wada koriyey. Mid mid kale ka duwan ma jiro. We know each other. Annaga dhan dhammaanteen waa isnaqaanaa. Abaayo, if you want inaad wax noqotid, haddaad rajo ka leedahay inaad soo geshid social media, haddaad rabto gabdhahan la yaqaano sharafta leh oo socdo oo magaca leh inaad ka mid noqoto, haddaad rabtid, weligaa iyo Allaha, never ever qof bini aadan ah oo nin rag ah, don't even trust him. Anigaan hadda kula hadlaya, Allaha ka dhiga, ha i aaminin, ha isoo dhaweysanin. Nin yuusan kaaga faa'iidaysanin jaanisyo iyo fursado iyo waxyaaba adiga aad goobaysid, yuusan kaaga faa'iidaysanin. Haddaa rabto inaad wax noqoto, maal Ilaahay wuxuu kuu qoro, risiq uu Ilaahay adi kuu qoro, habeenna ani afkayga ma gelinayo. Wuxuu adi Ilaahay kuu qoro adaa cunaay. Marka haddaa rabto inaad wax noqotid, sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Markaan ku leeyahay waa wax berri iyo beri dambe iyo mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada iyo dee cimrigaaga intaad nooshahayba wax adi mustaqbal qurux badan ku ah waay. Gabadha markay isku kalsoon tahay ee og tahay inaysan waxba ka qaldaneen, dee waxaa waay bandarkaasa jiiftaa. Marka waxaan kaloo fariin, hal fariin u dirayaa gabdhaha Malaysia jooga. Ma raba inaan magacyadiina sheego. Aqoon baan isku leenahay, waa isnaqaanaa, waa itaqaanaan. Booska aan idiin taaganahay waa ogtihiin, meesha ani ii joogtaanna waa taqaanaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas meesha ku nool iska ilaaliya. Carrada cuna. Baahi hadday idin hayso, biyaha tuubada caba, madaxa dhulka dhigta, xijaabkiina ku seexda. Marnaba yaana liiga faa'iidaysanin fursadiina, marnaba yaana cizigiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina lagu ciyaarin. Biyahaas tuubada cab, caloosha maryaha dhagaxyo ku xiro. Waa ogahay Malaysia waxa ka jiro, waa ogahay dhibaatada ka jirto, waa ogahay dayaca ka jiro. Ba aniga markaa halkaa joogay, I can't, ma hadli karin, ma hadli karin because of so many reasons, waxyaabo fara badan dartood. Ani ma ahayn qof sharci ku jooga Malaysia, sharcigayga wuu iga dhacsanaa. Even one single word haddaan ku hadli lahaa, I will be jail, jail aan ahaan lahaa, jail dhexdiisaan noqon lahaa. Ma fahmaysaa? Marka abaayaal, waa idin taageersanahay, waa idin wataa, nolosha idinma ciisho. Dhammaantiin waxaan rajeynaya meel qurux badan inaad kasoo baxdaan. Cadowgaas meesha ku nool mid midow idin ugaarsanayaa. Tan hadda i dhegaysanaysa haddaan loo imaanin, tan kale waa loo soo socdaa. Is ilaaliya, nafsadiina ka taxadara. Si walbaba ha idinku qaadatee, sida uga soo bixi laheedeen meeshaas oo guriga hooyadiin aad u imaan laheedeenna falankeeda gala. Malaysia intaad ka baxday, Yurubna ma geli kartid, Australiana ma geli kartid, Americana ma geli kartid. Haddaad UN tahay waa bixi karta, haddaadan ahayn ma bixi kartid. Wax mustaqbal aad leedahay markaa male. Isku day inaad soo laabatid. Haddii kale mid mid idinkoo dhabarka ku wadaa kasoo degi doontaa airportkan, mid mid. Runtaa idiin sheegaya ani, ma fahmaysaa? Waa idin taageersanahay, waa idin wataa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Noolaada intee nolol jirto, noolaada. Cadowgaasna Ilaahay ha idinka qabto. Waa qof u soo diyaargaroobay siduu ugu dheeli lahaa sharafka gabdhaha. Maalin walbana wuxuu soo dhiganayaa gabdhihiisa oo qosqoslaayo oo faraxsan. Brother, aan iska sugno, only 10 years aan sugno, 10 sano bes aan sugno, ama 15 sano ama 5 sano aan sugno. Kuwaaga waxaad ka jarta kuwaan ayagoo madaxa ku wata arki doontaa. Brother Maxamed Siciid Saxaaf, isku day inaad dhaqankaaga wax ka bedeshid. Isku day qaabka aad ku joogtid Malaysia inaad wax ka bedeshid. Isku day dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaas joogto inaadan u awood sheeganin. Maxay tahay awoodaan ka hadlayno? Awoodda wax kale maaha. Qofkii maalin meel kaaga soo horreeyey wuu kaa waayay aragsan, wuuna kaa wax ogyahay.
12 sana ummadda uga horeysa Malaysia. Ani waxaadan igu gaadi karin waxay tahay nin smartaan ahay waraa. Hadalkayga si fiican u dhuux. Nin smartaan ahay, waan kaa smartsana, waana kaa caqli badana, waana kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa. Gabdhaha dulmiga aa ku haysid jooji. Waana ku salaamaa. Maalinaa maanta ahaynna hadalkayga dib waa u xasuusan doontaa. Aniga adigana inaan wanaag iyo asxaan iyo wax isku sheeg iyo issoo dhawaysiya nagama dhexeeyo. Sidaan uula jahaadayo cadowga adna kuula jahaada. Munaafaq aan laga munaafaqsanayn aad tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa cara hadlaya. Wallaahi markaan hadda soo xasuusto arrimaha Malaysia waxaa ka jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caray waxaa igu soo dhacayso. Wallaahi idinka maxaad la qoslaysaan? Waayo Habi iyo Sundus, maxaad la qoslaysaan? Sabab gabdhaha waxa lagu hayaa maa micnaha waayo sabab waayo u qoslaysaan? Hadla, waxa u qoslaysiin sheega, sheeg dee.
Okay.
Maxaa u qoslaysaan? Hadla, hadla, hadla he. Waay sabab u qoslaysiin? One thing, hal waxa u qoslaysiin. Waa dhaaranayaa, iska kaftan badnow. Hal mar ii aamusa noo, shut the fuck up. Hal mar ii aamusa. Jabra waa iska kaftan badan tahay, waa iska ma aragtay bahashaa, waa iska baashaashaa, laakiin dadka micno gooniya ugu fadhisaa, xaqiiqdaa ka hadashaa sideeda bannaan. Walaalayaalo, waa idin ixtiraamaya, please hadalka iyo aamusa noo. Iga aamusa. Saaxiib, waa kuu taaganahay sida ummadda mar walba u garab taagan tahay, sida dadka adiga ku dhagaysto maalin walba ugu soo gudbisid walaalaha dhibaataysan iyo dadka la caawiyo iyo aad baa ugu faraxsanahay saaxiib. Shakhsiyadaada waa shakhsiyad wanaagsan. Aniga waxa keliya aan kugu taageersanahay waa midaas. Wax allaala waxaa rabta qas, wax allaala waxaa rabta was, kaa rabta madaxa uga istaag. Taas adigaa xornimadeeda iyo shakhsiyadeeda iska leh iyo sharafkaaga iyo cizigaaga inaa ilaashatid adaa leh. Laakiin sida aad u garab taagan tahay dadka oo kugu taageeraya, waana kugu taageeri doonaa maanta iyo beri iyo beri dambe. Waana ku salaama walaalkay, sharaf aan leedahay.
Saaxiibtay Sundus waa ku salaamayaa iyo Hadda Afdheer, labadiina waa idin salaamayaa.
May, Sundus ayaan la, Sundus ayaan la lama taabtaan weeye. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le waa lama taabtaan weeye, si toos ah. Ama tuug ahow, ama jinni ahow, ama gangster ahow, ama sarkhaan ahow, ama qamri cab ahow. Gareeqaan haloo tago, jablaha la soo qabtaa laho gabdhaha Soomaalida ballantan.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
care and I'll see you Later.